الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday dhammaantiin aad ayaan idin salaamaya. Waa mar kale iyo casharadeenii imtixaanaha ahaa. Waxaynu maanta bilaabaynaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala casharkeennii 10aad, waa grade 5, lesson 10 ayaynu bilaabaynaa. Waayo, casharka kii hore waxaynu ku soo qaadanay qaabka la isugu geeyo waxa weeyaan timeka ama waqtiga, saacadaha, waxa weeyaan minuteska iyo secondska. Waaye, waxaan soo qaadanay saacadda, waxa weeyaan daqiiqadaha iyo ilbiriqsiga qaabka la isugu geeyo. Maantana waxaynu baranaa biidni Illahi subxana wa tacaala qaabka loo kala jaro. Waayahay, tusaalayaasheena u fiirsada. Waa subtraction, waa kala goyntii waxa weeyaan waqtiga ama saacadaha, minutka iyo secondka. Examples, tusaalayaal. Waxaa la yihi work out, ka shaqee. Waxaad ka shaqaysaa number one, 8 hours, waxa weeye 8 saacadood, 15 minutes 30 seconds way minus 2 hours 20 minutes and 35 seconds. Hore waxaynu soo baranay, arday, waxaad ii ogaanaysaa marka u horreysa taynaa casharkaba ka shaqayn, waxaynu soo baranay in 1 hour ama hal saac inuu leekaa 60 minute. Waxaynu kaloo soo baranay in hal minute, 1 minute, inuu inoo leekaan jiray 60 second, 60 seconds. Waayo, taa innagoo ka faa'iidaysanayna aynu maanta kala goynaynaa, laakiin taa waan ku xasuusinayaa, casharkii hore ayaynu ku soo qaadanay. La soco. Markaa waxaynu soo qaadanay casharkii hore markaynu isu geenaynay in hourska iyo hourska gaar la isugu qorayo oo dhan la isku marinayo, saasoo kale minuteska in gaar laysku hoos qorayo oo la isxejinayo, saasoo kale secondska. Waaye, marka waxaynu samaynaynaa, waynu ka shaqaynaynaa. Waayo, su-aasha koowaad waxa la yidhi waxaad kala jartaa oo ka shaqaysaa. Xagga waxaynu ku qoraynaa hourskii, qaybtana waxaynu ku qoraynaa, qaybta hourskan ku qorayaa, waayo hours. Waxaynu kaloo qoraynaa minuteska, waxaynu kaloo qoraynaa secondska. Waan soo gaabsanayaa. Waaye, haddaba waxa layna siiyey 8 hours, waxaa laga jarayaa 2 hours. Halkanaan ku qorayaa markaa waa 8, waxaa laga jarayaa 8 hours, waxaa laga jarayaa 2. Waay, tolo maxaa minutes ah? Minutes waxaynu haysanaa 15 minutes iyo 20 minutes. Waay, waxaan qoraynaa 15 minutes, waxaa laga jari doonaa 20 minutes. Waay, 30 seconds iyo 35 seconds. Halkana waxaynu ku qoraynaa 30 seconds iyo 35 seconds. Intaa kadib waynu kala jaraynaa. Waay, intaa kadib waynu kala goynaynaa. Minus, arday, midigtaynu ka bilaabaynaa kala goynta. 30 second waxaa laga jaraya 35 second. Markaa waxaad ogaataa dee 30ku kama go'ayo 35-ka. Markaa waxaynu samaynaynaa minuteska ayaynu ka soo amaahanaynaa hal, 15 minuteska ayaynu ka soo amaahanaynaa hal baynu ka soo amaahanaynaa. Way, halkaynu ka soo amaahanay, laakiin wuxuu dhigmaa 1 minute, wuxuu dhigmayaa 60 seconds, 60 second buu halka minute u dhigmaa. Markaa markaynu soo amaahano hal hal ayaan u geyn doonaa. Maxay waxaan u geyn doonaa? Eg, halka minute maadaama 60 u dhigmo, 60 second baa markaa halkii noqonaya. 60kii second baynu u geynaynaa 30ka. 60 second waxaan u geyn doonaa 30. Waxay isku bedeli doontaa marka haddaba fiirso 90 bay noqonaysaa. Halkaas waxay noo noqonaysaa 90 bay noqonaysaa. Marka waxaynu samaynaynaa, halkaa waxaynu ka dhigaynaa, marka hore waxay 30, eg, waxay ahayd 30, waxaa laga jaraya 35. Marka kanaa meesha ka baxaya oo waxay noo soo baxaya 90 bay halkaasi noqonaysaa. 90ka arday wuxuu ku yimi 30kan ayaynu nidhi ka jar 35, kama go'ayso. Markaa 15kan ayaynu ka soo amaahanay hal baynu ka soo amaahanay.
15-ka marka halka soo amaahno wuxuu isu bedelaya, halkaas waxay noqonaysaa 14. Waay, halkaas waxay noqonaysaa 14 bay noqonaysaa. Halkaynu soo amaahnana wuxuu dhigmaa 1 minute, wuxuu dhigmaa 60 seconds. Marka 60 baan u geeyey 90, 60 baan u geeyey 60 baan u geeyey 30, waxay noqotay 90. Waan kala jarayaa markaa. Zero baan ka jarayaa shan, may ka go'aysaa? May. Halkan hal laga soo amaahan, sagaalkan hal laga soo amaahanaya, halkaas waxay noqonaysaa sideed. Waay, halkan waxay noqonaysaa 10. 10 baan shan ka jarayaa, waa shan. Okay, halkan waxay ugu harsanaa sideed. Sideed baan ka jarayaa saddex, waa five. Waxay noo soo hadhay markaa 55. Waxaa soo baxay 55 second. Oo 55-ku xaguu ka yimi? Dee marka hore 30 bay ahayd. 30 kama goo 35. 15-kan aan ka soo amaahday hal, halka wuxuu dhigmayey 60 seconds. 60 baan u geeyey 30, waxay noqotay 90. Markay 90 noqotay ayaan 35 ka jaray. Zero baan ka jaray shan, kama go'ayso, hal baan u soo amaaday, 10 bay noqotay. 10 shan ka jar waa shan. Halkan sideed weeye. Sideed baan ka jarayaa saddex, waxay noqonaysaa shan. Marka hore waxaa markaa halkan 15 baa laga jaray 20. Marka iminka waxay noqotay 14. Markaynu 15 minute ka amaahanay hal, waxay noo soo hadhay 14 minute. Okay, arday la soo cada, 15-kaasaan ka amaahday hal, maxay noo soo hadhay? 14. 14 baan ka jarayaa 20, kama go'ayso. Marka waxaynu samaynaynaa saacadda 8 hourska ayaan ka soo amaahanayaa hal, meeshana waxay nagu hadhi doontaa seven. Halkaas waxay noqonaysaa 7 hours bay noqonaysaa. Waay, 7 hours bay noqonaysaa halkaan soo amaahday. Laakiin u fiirso ardayow, hal saac wuxuu dhigmi jiray 60 minutes. Marka halka aan soo amaahdaa wuxuu dhigmayaa 60 minutes. Maskaxda ku hay. Okay, halka saac wuxuu dhigmayaa 60 minutes. 60gii ayaa waxaan u geyn doonaa tiradii halkii taalay oo ah 14. 60, ardayo, markaan u geeyo 14, hadda waxay soo baxda la soco, waa four, waa waxa weeyaan seven, 74. Way, halkaas waxay noo noqonaysaa markaa 74 bay noo noqonaysaa. 15-ka waa laga guuray. 74-kii ayaan ka jarayaa maxay? 20. Four baan ka jarayaa zero, waa four. Seven baan ka jarayaa two, waxa weeyaan five. Okay, sideedan waa laga guuray oo hal baynu ka qaadano, toddobay noqoto. Toddobaan ka jarayaa laba, waxay noo soo baxaya five. Okay, waxay noo soo baxay markaa 5 saac, 5 hours 54 minutes and 55 seconds. Way, su-aasheenna hore halkaasay ku dhammaanaysa. Su-aasha labaad ayaan ka shaqaynaya. Way, su-aasha labaad la soco ardayow. Okay, tii hore waxay noo soo baxday 5 saac 54 daqiiqo iyo 55 ilbiriqs. Su-aasheena labaad waxay noqonaysaa markaa iyana number two, waxa weyan 7 hours 13 minutes 25 seconds waxaa laga jarayaa 3 hours 45 minutes and 35 seconds. Way, waa 7 hours, seven waxaa laga jarayaa three, sevenka waxaa laga jarayaa three. Way, waxaynu kaloo haysanaa 13 minutes. 13 waxaa laga jarayaa 45 minutes. Way, waxaa kaloo aynu soo qaadanaynaa seconds. Waxaynu haysanaa 25 laga jarayo 35. Waayahay arday, waxaynu ka bilaabanaa sidii hore midigta. Okay, 25 baynu ka jaraynaa 35, kama go'ayso. Waxaynu sameynaa markaa 13-ka ayaynu ka soo amaahanaynaa hal. 13-kaasi wuxuu isu bedelayaa isagu 12. Waxay ahayd 13 minute, wuxuu isu bedelayaa 12 minute buu isu bedelayaa. Halkaynu soo amaahanaa markaa 1 minute wuxuu dhigmaa 60. 60gii baan u geynayaa 25-ka. 25-kaas meeshu ka baxayaa. 60 ayaan waxaan u geynayaa 25. Waaye, okay, 60 plus 25, okay, five eight, waxay noo soo baxay 85. Halkaas waxay noqotay 85 bay noo soo baxday. Waan kala goynaynaa uun. Shan baan ka jarayaa shan, waa zero. Shan baan ka jarayaa saddex, waxa weeyaan shan, waa 50.
Halkan waxay noqotay marka 13 bay ahayd, hal baynu ka ahnay, 12 bay noo saaray. 12 minute ayaynu 45 ka jaraynaa, dee kama go'ayso ilaa tiradii yareed baa sarreeya. Toddobadan aynu ka soo amaanaynaa hal. Okay, toddoba markaan halka amaano, waxay nagu hadhay meesha six. Waay, halkaanu laakiin u soo amaanay hal saac. Markaynu soo amaano halka saac wuxuu dhigmaya 60 minutes. 60-gii baan u geenayaa 12-ka. Waay, 60 ayaa waxaan u geenayaa 12, laba seven. Waxay halkaas soo baxaysaa, okay, 72 bay noqonaysaa. 12-ka wuxuu isu bedelayaa maxay? 72. 12 marka 60 loo geeyo waa 72. 72 baan ka jarayaa 45. Labaan ka jarayaa, shan kama go'ayso. Toddobana hal oga amaahanayaa, halku wuxuu dhigmaa 10. 10 baan laba geynaya 12. 12 shan ka jar waxa weeyaan toddoba. Halkana lix baa igu harsanay, lix baan ka jarayaa, waxa weeyaan afar, waa laba. Waay, six baan ka jarayaa three, waa three. Waxay noo soo baxay markaa, waayahay, 3 saacadood 27 daqiiqo iyo 50 second. Casharkeena qaybta halkaasaynu ku joojinayna. Arday, waxaad ka soo shaqaysaa exerciseka, ka soo shaqee. Waayo, waxa la yihi work out, waxaad ka shaqaysaa, work out, waxaad ka shaqaysaa 12 hours 13 minutes and 18 seconds minus 9 hours 10 minutes and 7 seconds. Su-aasha labaad, 19 saac iyo 18 minute iyo 20 second waxaad ka jartaa 10 saac 13 minute iyo 5 second. Su-aasha saddexaad, 17 saac 28 minute 14 second waxaad ka jaraysaa 11 saac 12 minute iyo 17 second. Halkaasaynu xiisaddaa ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.